Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libax, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay kuna soo dhoweeyey komishineerka guud ee ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Bashiir Axmed Xaashi, oo booqasho ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda lagu soo dhoweeyey laguna qaabilay komishineerka guud ee ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libax, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay wada shaqayn dhow ka dhexayso labada ciidan asluub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan halkan ku soo dhoweeyo komishinarka ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed, oo halkan booqasho noogu yimiday, annagoo ku marti qaadnay inuu noogu yimaado Somaliland, si aan taasoo ahayd martiqaad hore oo noo fidinay oo ka mid ahaa saraakiisha noo si aanu ku tegnay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Herar iyo Dirdhaba, dhulkaaba aanu soo wada marray baa waxay sharaf noo tahay maanta inaanu ku soo dhoweyno. Waxa ay daaran tahay imaatinka halkan aanu iskugu nimid inaanu isla eegno bal waxyaalaha isbeddelka keenay xaggooda iyo xagga iyagaba, si aanu u hayno maxaabiista iyo sida u hayaan, oo awal ay ahaan jirtay meesha xaggoodaas dhib badani jirtay. Aan isla eegnaan idhaahno bal isbeddeladii xaggiinaa ka jiray si aad u beddesheen oanu soo aragnay, annana ay nala arkaan bal si ay kuwa iyagu u nool yihiin iyo waxaanu u qabanno iyo sida u arkaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in annaga oo qaadanayna awaamirtii madaxda naga sarraysa dalka ee wasiir, madaxweyne iyo inta ka sarraysaba, aanu ku talagallay inaan iskaashigaa dhex maraya labada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland aanu adkayno oo aanu ka dhigno dad Soomaaliya oo iskaashanaya, aanu isla aragno siaan ummaddayada intii dembi gasha aanu xeradan wanaagga iyo sharafta ugu soo celinayno, aan isla eegno wixii aan islaanana aan isku weydaarno. Commissioner Bashiir Axmed, ku soo dhawow Somaliland, caasimadeedii, waa dalkaagii labaad.
Geesta kalena, komishineerka guud ee ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Bashiir Axmed Xaashi, ayaa waxaa u mahadnaqay taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha wehelisa. Waxaanuu sheegay in xidhiidh dhow ka dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Iskaashigan wuxuu ka bilaabanaya dee xukuumadaha naga sarreeya, annagoo kaashanayna labada dhanba, inaan wada shaqayn dhow yeelano, wixii khibrada ama aqoon ah oon dhaano Somaliland ama aan kaga fiicannahay inaan la wadaagno, sidoo kale ayagana waxay nagaga fiican yihiin inaan la wadaagno, aan markaa noqono dad micnihii u carbisan ama u heegan sidii dadka dembiyada galay loo sixi lahaa, iyagoo markaa xuquuqdooda la dhowrayo. Sababtoo sidaad wada ogtihiinba, biniaadamku khaldami, dembi buu geli, khalad baa ka dhici. Khaladkaa dhacay ama sharcigaa la jibiyey waxaa lagu saxaa goobaha dhaqan toosinta. Inta badan Soomaalidu xabsi bay u taqaanaa, laakiin xabsi ma aha, waa xarun dhaqan celin weeye, waa dhaqan toosin weeye. Annaga dhaqan toosiyaal baan nahay. Qofka hadduu jeelka yimaadane, waxaa ku filan oo keliya halkaa inuu micnihi intii sane ee lagu soo xukumay maxkamadda kusoo xukuntay inuu halkaa ku dhamaysto. Marka sena saa u dhicin, inaan labadanadaba iska kaashano, isla markaana micnihii dadka dembiyada kala duwan dalka ka galay si loo wada sixi lahaa aan u hayn lahayn unbay socdaalka anaga saasuu daaranaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha halkan fadhida ee kala duwan ee na soo dhaweysay, sida diiran noo soo dhaweysay. Sidoo kale xukuumadda Somaliland iyada lafteeda waa 100% waad mahadsantiin baan leenahay. Insha Allahu dee laba dal oo jaaraynu nahay, wax badan baa ina dhex mari doono, waan iskaashanaynaa.